Wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waa idii wacnaado. Waa bartaynu ku kulmi jirnay, waa mar kale iyo barnaamijka yagii. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah doorashadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo lagu kala baxay, yaa loo doortay? Xogo xasaasi ayaan ku hayaa daawade. Dhanka kale, Xasan Sheikh oo war ka soo saaray doorashada Deni ayuu uga falceliyey Farmaajo oo ka hadlay dib u doorashada Siciid Deni, fariina u diray mucaaradka, iyo weliba sidoo kale Xasan Sheikh oo gaaray Asmara iyo Eritrea oo shaacisay xogta safarka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, waxaa gordhow soo dhammaatay doorashadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka socotay magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa goordhow loo doortay Ilyaas Cismaan Lugatoor, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Ilyaas Lugatoor ayaa ka guuleystay musharaxiin u ordeysay kursigan, wuxuuna hayb ahaan uu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante, gaar ahaan Xasan Ugaasa. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu ahaa wasiirkii duulista iyo gaadiidka cirka ee xukuumadda Deni. Doorashada Puntland ee maanta ka dhacday Garoowe ayaa waxaa awoodiisa siyaasadeed ku muujiyey madaxweyne Siciid Deni oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee mar labaad dib loogu doorto xilka uu sareeya maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa helay codad gaaraya 45 cod, halka musharaxii wareeggii u dambeeyey la tartamayay ee Dr. Guuleed Saalax Bare oo uu isna helay 21 cod, sida uu natiijada rasmiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Saciid. Doorashada madaxtinimada ee maanta ka dhacday magaalada Garoowe ayaa meesha ka saareysa xaaladii adkeyd ee ka jirtay maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashada maanta soo dhammaatay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashada uu mar kale ku guuleystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee maanta ka dhacday magaalada Garoowe. Madaxweyne Xasan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u rajeeyay inuu ku guuleysto waajibaadka loo igmaday. Sidoo kale wuxuu u rajeeyay dadka reer Puntland, maamul iyo bulshaba, xasilooni buuxda iyo horumar, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina wuxuu ku bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen siday u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoontay jawi nabadeeda. Dib u doorashada Deni ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli halkiisa uu yahay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Deni, kaasi oo gaaray heer ay Puntland sheegatay inay u dhaqmeyso sidii dowlad madax bannaan. Si kastaba, Siciid Deni ayaa maanta mucaaradkiisa ka adkaaday, isagoo helay codad gaaraya 45 cod, halka musharaxii wareegga ugu dambeeyay la tartamayay ee Dr. Guuleed Saalax Bare uu isna helay 21 cod. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay doorashada maamulka Puntland ee maanta ka dhacday Garowe, taasi oo mar kale xilka madaxweynaha dib loogu dartay madaxweyne Siciid Deni. Farmaajo ayaa ugu horeyn hambaliyeeyey madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Deni, isagoo Alle uga rajeeyey inuu ku guuleeyo mas-uuliyadda loo doortay oona horseed u noqdo xasiloonida siyaasadeed ee maamulka Puntland. Hambalyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Alle kaga rajeynayaa inuu kugu guuleeyo mas-uuliyaddan lagu doortay, aadna horseed u noqoto xasiloonida, horumarka iyo baraaraha Puntland, ayuu Farmaajo ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi kusii daray: Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Waxaan Alle uga rajeynayaa inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda loo igmaday. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ku booriyey inay taageeraan madaxda la doortay, iyagoo dhinac iska dhigaya khilaafka siyaasiga ee muddooyinkii dambe Kala dhexeeyay madaxweynaha dib loo doortay. Dhammaan siyaasiyiinta, musharaxiintii xilka madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan shacab qiimaha badan ee reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, taageeraan madaxda la doortay, wadajirka uga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalkeena. Madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta mar kale dib loo doortay, isagoo helay codad gaaraya 45 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Dr. Guuleed Saalax Bare uu isna helay 21 cod, sida uu natiijada rasmiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdiraxmaan Axmed Siciid. Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee dib loogu doortay Puntland tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi oo 25 sano jirsaday, taasi oo meesha ka saartay isbeddelkii la filayay inuu ka dhaco Puntland oo ay si weyn isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u doorashada Deni ayaa ku soo aadeysa iyadoo weli halkiisa uu yahay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Deni, kaasi oo gaaray heer ay Puntland u dhaqanto sida dowlad madax bannaan oo kale. Si kastaba, qabashada doorashada madaxtinimada Puntland ayaa meesha ka saareysa xaaladii adkeyd ee ka jirtay maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada maanta soo dhammaatay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah. Villa Soomaaliya ayaa ujeedada safarka ku sheegtay mid shaqo, balse kama aysan bixin faahfaahin intaasi dheer. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Asmara kusoo dhoweeyay geesi Eritrea Isaias Afwerki, waxaana kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in madaxweynaha uu Asmara ku sugnaan doono 2 maalin. Wasaaradda warfaafinta Eritrea waxay sidoo kale sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka iyo caalamka ee danta ugu jira labada dhinac. Safarka ayaa imanaya iyadoo xiisad xooggan ay ka dhex oogan tahay Soomaaliya iyo Ethiopia, kadib markii Addis Ababa ay heshiis afgarad oo muran dhaliyay ay la siixatay Somaliland. Is-afgaradka ay la gashay Ethiopia ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kiiloomitir ah kaga kireynaysa Ethiopia muddo 50 sano ah, halka Ethiopia ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Hase yeeshee, weli Ethiopia ma xaqiijin inay ballan qaaday aqoonsi. Kahor safarka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casharaf ku maamuusay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, wuxuuna ku bogaadiyey doorkooda taariikhiga ah ee ay ka qaateen ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qarannimada dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa si xooggan uga hortimid is-afgaradka Somaliland iyo Ethiopia, waxayna u yeertay safiirkeeda Addis Ababa. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa xiriir toos ah la sameeyey Ururka Midowga Yurub oo ugu mahadceliyey sida ay garab istaagga u muujiyeen madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markaasi raadinayay taageeridda wadamada gobolka iyo caalamka, isagoo la xiriiray madaxweynayaasha Masar, Turkiga iyo Amiirka Qatar. Xiriirka Eritrea iyo Ethiopia ayaa xumaa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalka gobolka Tigray ee dalka Ethiopia oo ay heshiiyeen xukuumadda Abiy iyo jabhadda TPLF. Dadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.